Shaanlasar Cabdullaahi Cabdiraage iminka waxa uu ku sugan yahay deegaanka Burujeed. Kol horena waxaa warbaahinta lagu daabacay, gaar ahaan bogga Facebooka, gaar ahaan bogga Cali Yare Cali, in uu ciidanka isaga soo baxeen Burujeed. Haddaba waxaa ka runa ayaan rabnaa inaan ogaano. Soo dhawaaw Cabdullaahi Cabdiraage, bal waxaad inaga siidaa faahfaahin ciidanka la sheegaya inay kasoo baxeen deegaanka Burujeed iyo waxaa ka runa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay weriye. Burujeed anaa jooga hadda saacadan aan kula hadlaayo, wax ka baxayna ma jiraan. Ciidankeena waa joogaa, difaacyadooda jiraan, howlahooda qaranay wataan. Ciidamada deytadii ay u qabsadeen bishii hore 18-keedii iyo hadda inta ka dhexeeda sidii u joogaan. Hal meel ma aadin, hore u tillaabsadaan maana gadaal uma tillaabsan. Waxaana is leeyahay arrintaas waa arrin ka been abuura.
Waa gartay. Maxaa tuhmi karaa ama maxaa keeni karaa tuhumka ah inay ka baxaan ciidamada deegaanka Burujeed oo baraha bulshada lagu faafiyo?
Waxaan isleeyahay waxyaaba loogu kaalmeynayo nimanka cadowga ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Annagaa joogna meesha dagaalkana ka wadna. In Burujeed laga laabto ka dhaafay 10 kilomitr iyo 15 kilomitr a ciidamadu jiraan oo iyada ka horeeyaan. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay waa arrin kaalmo Shabaab ah. Waxaan isleeyahay ninka hadda magaciisa aa sheegtay waa nin weyn oo siyaasiya oo walaalkeen ah oo deegaankan dadka hadda khawaarijta ay dhibaatada ku haydo siyaasi weyna kasoo jeeda ah. Waxaa laga rabaa inuu furumaha yimaado oo xogta dhabta oo qaataa laga rabaa, inuu macnaha dadka deegaanka xaqiro oo dhibaato u geysto oo baraha bulshada ka dhibaateeyo ma ahan. Oo dadka kasoo jeeday siyaasi waaye, waa nin mas-uula, mas-uuliyad weyn ku matalayay bilaya ka hor. Marka maalintii aniga lugta aan kula jiro dowladda oo mas-uuliyadeyda iyo aan dantayda haystana hadde waa baabuuninaya. Maalintaan lugta kala baxayaan kala baxana qaladinaysan noqonayaana ma fiicna. Hadde inuu u yimaadaa fiican dadka halkan jooga oo u diyaarsan xoreynta cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo usoo diyaar garoobay oo naftooda iyo maalkooda soo diyaariyey. Hadde in asagoo meel kora jira oo soo xaqiraa ma fiicna. Walaalkeen naga raali noqdo, beenta iyo dhibaatadana ka daaya dadka bulshada iyo dagaalka cadowga lagula jiro.
Waaya, xanuun intee la-eg ayay u geysan kartaa in siyaasi deegaanka kasoo jeeda uu yiraahdo ciidankii Burujeed waa ay kasoo baxeen, oo una weliba sii raaciyo in ay iminka ku sugan yihiin Dabare oo 40 kilomitr u jirta Gurceel?
Dabare hadda dhanka Gurceel 50 kilomitr uga soo jira. Waxaa tiri maxay dhibaato u geysan kartaa? Wax ay dhibaato u geysan kartaa ma jiraan, sababtoo ah dadka hadda wadadan soo qaaday ee Burujeedka kaka dhulka bilaabay iyo war qofku meel ka sheegtay iyo war siyaasi soo qoray midna wax kama bedeli karto, xanuunna kuma qaban karto. Hadde dagaalka iyo siyaasadda iyo nimankan khawaarijta dagaalkooda intaba waa loo soo adkeystay, waana loo yimid. Marka waxay u geysan karto dhaawac ma jiraan. Waxayba ogaanayaan cadowga la dagaalanka khawaarijta dadka cadowga ku ah oo barabagaandada iyo beenta sheegaya baranayaan maahan, wax dhibaataha kale u geysan kartaa ma jirto.
Waayahay taliye, in muddo ah ayay ciidamadu waxay ku sugan yihiin deegaanka Burujeed. Maxaa diidan in hore looga dhaqaaqo oo deegaanada kale iminka cadowgu haystaan Burujeed ka xageeya, maadaama Burujeed lagu gaaray muddo dhow iyana lasii gaaro, maxaa diidi kara?
Dagaalku wuu socdaa, jiido badan oo dalka kamid a ama gobolada Mudug iyo Galguduud kamida wuu ka socdaa. Taasina waa shaqo ciidan oo tilaab mar la qaadayo iyo mar shaqo la qabanayo. Taas waxaan isleeyahay saxaafad iyo mil iyo midna looguma talagelin. Taasi waa midda ciidanka. Haddee nin waxaa la yidhi gelin salfow geel ma dhiciyo, nin aan difaac geli karin oo haka karin oon joogi karin haddii cadow ka horeeyana waxba kama qaban karo, sababtoo waxaa la yidhi geedka orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Marka fudaydkaasi ma fiicna. Nimankaani wadanka wax badan ay joogeen, 2 bilooda difaac lagu jiraa, waa lagu shaqaa, hal sanaa lawada haddii la rabo inti loo baahdaa la joogi karaa. Marka nimankan hadda waabay jabeen oo waa ay tageen, ayaga dhama toddobaadii og yihiin, kolleyna hadda waa ku wajahanahay. Haddii dad gadaal u laabta ay jiraanna ma ahan dadkan Burujeed jooga sidii ay ugu diyaar garoobeynay way u joogaan. Ninkaas walaalkeena oo Waxyaabaha barabagandada media ka sheegana raaligelina laga bixinayaa, laka bixiyo. Waxaan u sheegayna inuu raaligelin ka
Waa mahadsan tahay taliya, sida shacabka Soomaaliyeed dhegahooda aada uga haqabtirtay hadba wixii runa ee xaqiiqa ee deegaanada ka jira.